Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabadan ku sugan, munaasabadan dhagax dhignay ee waddada Madiina ee degmada Wadajir oo dib loo dhisayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta waa maalin kale oo weyn oo aan halkan ku dhagax dhignay waddada Madiina ee degmada Wadajir. Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu sameynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilahay yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay. Waana waddo xiriirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontarolanaynaa, waana la soo heshiinay injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato, insha Allahu tacala, inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir.